الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب كيف الوتر بثلاث. Sidee baa witrka saddex loo tukan? Ma saddex ragcadood oo kala go-an oo laba israacsan iyo ragcad mutaxan baa la tukan, mise saddex xidhiidhta oo atixiyaad hal atixiyaad oo dambe basa leh ayaa la tukan, mise sida maqribka baa loo tukan? Saddexdaa ra'yi baa ku jira. Axnaaftu waxay qabaan saddex ragcadood witr haddaad tukanayso sida maqribkaad u tukan, laba atixiyaad baa geli baa iyagu qabaan. Aadna waa loogu eedeeyo, axaadiis badan oo macnaha ku timid baa lagu busheeyey, iyo xadiis nas ku ah masalada oo nabigu yiri sal slam maqribka witriga saddex ku witriya oo shan ku witriya, toddoba ku witriya, laakiin saddex ku witriya, laakiin walaa tashabahuu bisalaati almaqrib, waa lagu eedeeyey. Maalikiyadu iyagu marka waxay qabaan wasligu inuu bannaan yahay, laakiin biragcatin, hal ragcun baa atixiyaadka galaya. Salafku waxay u badan yihiin in la kala gooyo baa loo badan yahay. Adugu wasliga oo hal atixiyaad leh ama kala goyntu, labada ra'yi ba adugu nusuustu tilmaami karaan. Ayib, amaa kalmaqribi in loo tukado iyadu ma wanaagsano sida raajixa ah. Akhbarana Maxamed bn Salamة almuraadi walxaariث bnu miskiini qira'aة calayhi wa ana asmacu wallafdu lahu wallafdu lilxaarith can ibni alqasim Cabdiraxmaan bn Qasim alcataqi qaala xadaanii Malik bnu Anasi can Saciid ibn Abi Saciid almaqburi can Abi Salma bn Cabdiraxmaan alzuhri anahu ahbarah anahu sa'ala Caaishata uma almu'miniin, Caaishuu weydiiyey, Abaa Salama weydiinaya oo muminiinta hooyadood ahayd, kayfa kaanat salaatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fii ramadaana, bisha Ramadaan nabigu qaabkeebuu u sunnaysan jiray una tukan jiray? Qaalad waxay tihi: maa kaana rasuulullah, rasuulka ilaahi ma ahayn, yasiidu kii ka kordhiya fii ramadaana, ramadaan gudihii, walaa hayrihi, iyo bilaan ramadaan ahaynba, calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood kama badan jirin. Yusallii arbacan, afar buu tukan jiray. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna wa tuulihinna, dherarkooda iyo quruxdooda iyo wanaagooda ha weydiinin bay tiri, maxaa yeele afar ragcadood oo quruxsan oo dhaadheer buu tukan jiray. Uma yusallii arbacan, daahiru nasna waxaa weeye afartaa inay xidhiidho. Uma yusallii arbacan, afar kaluu tukan jiray. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Uma yusallii alaatan, saddex danbuu tukan jiray. Qaalat Caaisha waxay tihi: faqultu yaa rasuul Allah, yacni afar iyo afar waa sideed, saddex lagu daran hadda waa 11. Qaalat Caaisha waxay tihi: faqultu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, atanaamu, ma seexan baan ku idhi bay tihi, qabla an tuutira, intaadan witrinin ka hor miyaad seexanaysaa? Qaala nabigu wuxuu ihi: yaa Caaisha, Caaisha, ina caynii, ishaydu, tanaamu, waa seexataa, walaa yanaamu qalbi, qalbigu laakiin ma seexdo, waa ka soo jeeda xagga dareenka, ayib, xagga kontaroolka jidhka iyo iska warqabka weeyaan. Marka xadiidkani waxaa loo daliishadaa in salaatu leyli mathna mathna xadiidkii ahaa inuusan calaa sabiili lwujuub ahayn oo calaa sabiili istixbaabi aw ilafdaliya, oy bannaan tahay in la israaciyo salaatuleylka la israacisho. Waxaa kaloo loo daliishadaa witirku saddex marka lagu witrina in la israacinayo, oo baabun kayfa alwitru bihalaatin, malow shaahidkiisu uma yusallii alaatan taa danbuu imaamku u jeedaa, oo daahiru nasna waa in la israacinayo. Adugu aad baa laiskugu khilaafaa saddexdaa qaabka u tukaday xadiidkan Caaishaba. Akhbaranaa Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadana Bishr Mufadal ibn Mufadal qaala xadana Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada bni Dacamata Sadusi can Zuraarata bna Awfa can Sacd bni Hishaam bni Caamirin Alansaari ana Caaishata radi allahu tacala canha xadaathu. Xadiidkii dheeraa buu soo gaabinhaya. Ana rasul lah sal slam kaana laa yusalimu, nabigu kaan salaamo naqsinin buu ahaa, fii rakcatay alwitri, labada ragcadood witrka ma uusan salaamo naqsan jirin, xataa yaduma ilayhima rakcatan haalia loo jeedaa. Oo xadiidkani iyo xadiidka hore wuxuu u daliishaday imaamku saddexda ragcadood witrka in la israacinayo. Kan dambaana kaga sii cad, laa yusalimu fii rakcatay alwitri, labada ragcadood witrka ma uusan salaamo naqsan ilaa uu ragcaddii saddexaad ee u dambaysa ku daro wey, ilaa ragcaddii saddexaad u dambaysa uu ku daro. Marka alimaam Nasr Almarwazi kitaabkiisa Kitaab alwitri xadiidka inuu mukhtasar yahay buu sheegay. Xadiidka dheeraa aynu soo marray Caaishe min dariiqi Sacd ibni Hishaam ibni Caamir yuuna yaa la soo gaabiyey buui. Aduu lafdigan aad bay u weeraraan bacd alxufaad. Ragga weerareen waxaa ka mid a Maxamed Nasr Almarwazi fi kitaab alwitri baa ka mid a, Cabdilbarnaasna waa tilmaamaa. Nasaa-i iyo keyrkiina waxay leeyihiin xadiidku mukhtasar ba ha noqdeen, laakiin ragcataynka u dambeeya witrka ee ragcadda saddexaad ay raacayso la salaamo naqsama, waa la israacin, inaan la fadhiisaynin baana nusuusta u badan tahay. Baabu dikri ikhtilaafi alfaadi naaqiliin likhabari Ubay bni Kacbin fi lwitri.
Ubay ibnu Kacab baa xadiidka witrkaasna wariya. Marka ruwaadda oo isku khilaafay buu sheekhu inoo sheegahayaa. Akhbarana Cali bnu Maymuun alraqiy qaala xadaana Makhlad bnu Yaziid alxaraani qaala can Sufyaan Athawri, cafwan, Sufyan bnu Saciid Athawri, can Zubayd ibn Alxaarith can Saciid ibn Cabdiraxmaan ibni Abza Alkhuzaaci can abihi Cabdiraxmaan bni Abza. Cabdiraxmaan bni Abza waa saxaabi baa la sheegaa, saasayna culamo badan marahayaan. Ayib, can Ubay bni Kacbin nimana khilaaf bay ka keenaan. Can Ubay bni Kacbin radi allahu tacaala canh ana rasul lah sal slam kaana yuutiru bialaai rakacaatin. Nabigu wuxuu ku witrin jiray salaada leylka uu tukado saddex ragcadood. Yaqra'u fi luula, ragcadda koobaad wuxuu ku akhriyi jiray bisabixisma rabbika alaclaa, wa fi athaaniyati, ta labaadna biqul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi athaalitati, midda u dambaysana biqul huwa allahu axad. Wayaqnutu, nabigu waa qunuudi jiray qabla rukuuc, rukuucda ka horna waa qunuudi jiray ragcadda u dambaysa. Fa idaa faraqa, markuu ka faaruqo salaadii uu dhammeeyo, qaala wuxuu odhan jiray cinda faraaqih, markuu uu ka baxo agteeda: subxaana almalik alquduus. Subxaana waxaa nasahanoo ceeb ka hufan iyo naqaa'isoo dhanba almelik, allaha boqorka, alquduusu tahiran. Riwaayadii Bayhaqi Daaraqudni waxay ku dartay rab almalaa'ikati wruux, rabbi almalaa'ikati waaruux. Alaaa maraatin buu ku celin jiray dikrigan subxaana almalik alquduus. Yutiilu wuu dheerayn jiray fii aakhirihinna, marka u dambaysana codku kor u qaadi jiray wey. Dheeraynta hadda waa rafcu sawti bidikri baa loo jeedaa. Hadda wejhul ikhtilaaf koobaad buu inoo sheego Sufyaan Athawri can Zubayd ibn Alxaarith. Wuxuu u jeedaa imaamku ikhtalafa aruwaatu cala Saciid ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi can Ubay bni Kacab baa la isku khilaafay. Marka riwaayatu Zubayd ibn Alxaarith min ariiqi Sufyaan Athawri waxay ka dhigtay xadiidka min xadiidi Ibni Abza can Ubay bni Kacbin bay ka dhigtay. Xagga lafdigana wuxuu xadiidka ku yimid saddex ragcadood nabigu inuu tukan jira oo xidhiidha. Midda koobaad lagu akhrin jiray sabixismata, labaadna suuratulkaafiruun, midda saddexaadna suuratulikhlaas. Xaggana nabigu uu qunuudi jiray, qunuudkana qabla rukuuc uu dhici jiray. Markuu nabigu dhammeeya salaadana uu adkaartaa la iman jiray. Marka intaa xaji awjuh kalaa iman doonta. Khilaaf dheer baa xadiidkan ku jira sanad calaa Saciid bin Cabdiraxmaan. Marka inta uu Nasaa-i sheego baanu dareerinayna, wixii kale waynu iskaga tegayna. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Ciisa bnu Yunis bn Isxaaq Asabiici can Saciid bn Abi Caruuba can Qataada ibni Dacamata Asaduusi can Saciid bn Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi can Ubay bni Kacbin radi allahu tacala canh qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaqra'u fi rakcati aluula. Nabigu wuxuu ku akhriyi jiray ragcadda koobaad oo meel witri ka mida bisabixismi rabbika laclaa, wa fi athaaniyati, midda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi athaalitati, midda saddexaadna biqul huwa allahu axad. Xadiidka marka waxaad u jeedaa wejkaani inuusan sheegin qunuudna ma sheegin, ducadiina ma sheegin. Min xayu lmatni ducadiina ma sheegin, qunuudna ma sheegin. Inta kale ka wada socdaan oo xagga kale waxaa weeye can Saciid bn Cabdiraxmaan can abihi can Ubay bni Kacbin weeye, laakiin lam yadkur alqunuuta wala ducaa. Maxaa kaloo ka maqan sanad wejkana wejka hore isku khilaafsan yihiin? Soo intaa un ma aha ducadii iyo qunuudkii, iyo qunuudkii weliba qabla witr ahaa, inuu qabla witr galhayana ma uusan sheegin. Ragga qadiyadda aduu sharxay faahfaahiy waxaa ka mid saaxibu Nuzhat Alalbaab fi qowli Tirmidiy wa fi lbaab mujaladka labaad 931. Akhbarana Yaxya bnu Muusa Albalkhi qaala xadathana Cabdilcaziiz ibnu Khaalid ibnu Ziyaad Atirmidi. Ninka Cabdilcaziiz ibnu Khaalid ibnu Ziyaad Atirmidi oo uu xaafidku yidhi maqbuulun buu leeyahay. Ama Dahabi wuxuu uhi waa saduuq, waa saduuq xasanulxadiid buu nimankaa noqon haya. Qaala xadathana Saciid ibn Abi Caruubata can Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi can Cazrata ibni Cabdiraxmaan Alkhusaaci can Saciid ibni Cabdiraxmaan bni Abza can abihi can Ubay bni Kacbin. Hadda waxaad u jeedaa marka sanadkan dambe wuxuu soo kordhiyey oo wadaadkaas Cabdilcaziiz ibni Khaalid ibnu Ziyaad Tirmidi uu la yimid inuu beyna Qataada geliyey iyo wa beyna Saciid bn Cabdiraxmaan bni Abza Cazru soo geliyey, oo asagii hadda waxaa isku dhacahaya Ciisa bnu Yunis. Ciisa bnu Yunis bn Isxaaq Asabiici can Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Saciid buu ahaa sanadkii hore hadda u dambeeyey. Kanna waxaa weeye can Saciid bn Caruuba can Qataada can Cazrata. Marka idkhaalu wa idraaju Cazrata bayna Saciidayn, bayna Saciid wa bayna Qataada, waxaa la yimid Cabdilcaziiz bn Khaalid. Riwaayada horena ka xoog badan riwaayada. Can abiihi can Ubay bni Kacbin radi allahu tacala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal ly slam yaqra'u, nabig wuxuu akhriyi jiray fi lwitri, salaada witr, bisabixisma rabbika lacla, wa fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaadna biqul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi athaalitati, midda saddexaadna biqul huwa allahu axad. Walaa yusallimu, ma salaama naqsan jirin, ila fii aakhirihinna, ragcadda u dambaysa saddexaad un mooye.
Wayaquulu, wuxuuna odhan jiray, yacni bacda tasliim, intuu salaamo naqsaday kadib wuxuu nabigu odhan jiray: "Subxaana almalik alquduusi alaaa." Saddex goor buu la iman jiray. Dikriga waa iska waafaqeen, riwaayadana ma sheegin qunuudkii, walaa qunuudku inuu qabla witri dhicina ma aysan sheegin. Ayib, maxaa kaloo ka maqan? Soo intaa un iskuma hayaan, wixii kale waa ka wada socdaan. Ayib, ducadii wuu sheegay. Wuxuu xadiidkan kordhiye laakiin oo ku hore aysan wadin, walaa yusallimu ila fii aakhirihina. Saddexdu inay xidhiidho nas buu xadiidkan isagoo ku yahay, riwaayadana ku tahay. Marka xadiidkaas Ubay ibnu Kacab waxay riwaayaadku u badan yihiin qunuudku inuu galahayo qabla alwitri bay u badan yihiin. Axaadiid kalena ku timi nabigu inuu qunuudka bacda alwitri la iman jiray, qunuudka la iman jiray bacda arukuuc, iyo inuu qabla rukuuc baa la iman jiray. Marka labada wejba inay bannaan yihiin baa raajix min xayu daliil. Labada wejba inay bannaan yihiin, alqunuutu qabla arukuuc iyo walqunuutu bacda arukuuc, labada ay bannaan. Haddii laga hadlayo maxay riwaayadu u badan tahayna, nabigu waxaa u badnaa wey inuu rukuuco qabla, inuu watriyo, inuu qunuudo, cafwan, inuu qunuudo qabla rukuuc baa u badnayd. Labada wej banaanka waa bannaan yihiin sida raajixa ah. Nimanna xadiidka Ubay ibnu Kacab waxay ku sheegaan shuduud iyo nakaaro, maxaa yeelay riwaayaadka kale oo dhan iyo xadiidka Caaisha iyo xadiidka Umu Salame iyo saxaabadii ka sheekeeyey nabiga witrigiisi iyo salaatuleilkiisa qunuud ma aysan sheegin bay leeyihiin. Xadiidka Ubay iyo axaadiid yar baa qunuudka la timaada inuu nabigu xilligaa la iman jiray. Marka sida raajixa laakiin way sugan yihiin. Baabu dikri alikhtilaafi. Nasaa-i marka riwaayada u dambaysa mooda inuu rajaxahayo. Baabu dikri alikhtilaafi cala Abi Isxaaq fi xadiidi Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin fi lwitr. Haddana wuxuu leeyahy xadiid Ibni Cabaas witrka Nabi Maxamed ku yimid oy ruwaaddu isku khilaafeen baan sheegahayaa, oo khaasatan ikhtilaafu ruwaati cala Abi Isxaaq. Laba wej basuu inoo sheega, wujuud intaa way ka badan tahay, lakiin labada wej waan tilmaan. Akhbarana Xuseyn bn Ciisa Albistami Abu Caliy qaala xadaana Abu Usamata Xamaad bn Usama qaala xadaanii Zakariya bn Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq Asabici. Riwaayada marka waa can Zakariya bn Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq Asabici can Saciid bni Jubayr Alasadi can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sal ly slam yuutiru bihalaain, saddex buu nabigu ku witrin jiray. Yaqra'u fi lula, yani salaaddii uu soo tukaday shafcigeeda fara badnayd, saddex buu ku gunaanadi jiray wey. Yaqra'u fi lula bisabix isma rabbika alaclaa, wa fi athaaniyati biqul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi athaalitati, saddexaadna biqul huwa allahu axad. Awqafahu Zuhayrun. Wajhu ikhtilaafkii buu kuu sheegay Nasaa-i. Wuxuu awqafahu, xadiidka waxaa waqfiyey Zuhayrun baa waqfiyey. Ayib, labadan Zuhayr riwaayadiisu iyo midan Zakariyaba ma tabar badna marka ay ikhtilaafu ruwaad la gaadho oo Abi Isxaaq laisku hayo, leanna Abi Isxaaq nin imaam jabal xaafid u ah, laakiin fii aakhiri mowti tagayur baa ku dhacay. Lam yakhtalid sida raajixa ah, lam yakhtalid, laakinahu tagayara xifduhu, xifdigiisii badnaa iyo soo jeedkiisii iyo fidhoonidiisii waxbaa iska bedelay fii aakhiri cumrihi. Marka hadday ruwaadda isku khilaafaan calaa Abi Isxaaq, inta badan waxaa la rajaxaa raggii waa hore wax ka waran jiray, alqudamaa min talaamiidihi baa la ictimaadaa. Zakariya bn Abi Zaa'ida iyo Zuhayrka soo socday ibnu Mucaawiyata Aljucfi labaduba waxay ku jiraan raggii Abi Isxaaq wax ka qaatay bacda tagayurihi, intuu waayeelay kadib, bacdamaa shakha wa kabir. Awqafahu, xadiidka waxaa waqfiyey Zuhayr ibni Mucaawiyata Abu Khaytamat Aljucfi ujeeda, way soo socotaa. Zakariya iyo labada riwaayo marka uun shawaahid kale inay u baxsadaan mooyeen la kala rajixi maayo. Waa in riwaayaad kale ay kala rajaxaan oo khaarija, lanna waa isku tabar marka la fiiriyo, inkastoo Zuhayr uu sii xoog badan yahay min xayu asaga marka la fiiriyo shaksi ahaan la eego, oon laga eegin binisbati riwaayati can Abi Isxaaq aan la eegin. Akhbarana Axmed bn Sulayman Alruhawi qala xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadana Zuhayr ibn Mucaawiyata Abu Khaytamat Aljucfi can Abi Isxaaq Asabic can Saciid bn Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma anahu kana yuutiru. Idan waa mawquuf, anahu Ibna Cabaas wey, Nabi Maxamed ma ah. Anahu Ibna Cabaas kaana yuutiru bialaat, Ibna Cabaas baa saddex ku witrin jiray salaatuleylka. Bisabix isma rabbika alaclaa buu kuna witrin jiray, waqul yaa ayuha alkaafiruun buu ku witrin jiray, waqul huwa allahu axad. Xadiidka qaabkaas isagu mawquuf oga dhigay. Marka ikhtalafa ruwaatu cala Abi Isxaaq, fa minhum man rafaca wa minhum man awqafa. Labada riwaaya marka waxaad mudanaysaa inuu rajaxayo riwaayadan dambe ee Zuhayr ibnu Mucaawiyata Abu Khaytamat Aljucfi. Sida raajixana xadiidka hore marfuuca xoog badan, maxaa yeelay ruwaad fara badan baa ka wariya. Marka Abi Isxaaq laga tago, alruwaa can Ibni Cabaas way fara badan yihiin, waa inaga soo marra iyagoo dhowr ah. Ayib, mar kalena way soo noqon doonaan. Baabu dikri alikhtilaafi cala Xabiib bn Abi Thaabit Almisri fi xadiid Bni Cabaasin fi lwitri. Ka hore wuxuu ahaa Saciid bn Jubayr bni Cabaas, huna wuxuu geli doonaa Xabiib bn Abi Thaabitin oo markaa isaguna warinaya xadiidka iyo ikhtilaafu ruwaati cala Xabiib bn Abi Thaabit. Akhbarana Moxamed bn Raafic Annaysaburi qala xadaana Mucaawiyat bn Hishaam Abulxasan Alqasaar Alkuufi Qaala xadaana Sufyaan Athawri, Sufyan bn Saciid Athawri wey, can Xabiib ibn Abi Thaabit Almisri, can Muxamed bni Caliy ibni Cabdillahi bni Cabaas. Muxamed bni Cali waa ninkii as-aasay wey dowladda Cabaasiyiinta, iska ogow. Waa awalu man dacaa ila alcabaasiyin, ninkii u horreeyey ku kacay reer Bani Umaya ee nidaam xaraki ah sameeyey. Yani waa dad badan baa ku kacsanaa oo mukhaalifiin ahaa oo mucaaridiin ahaa, laakiin ninkan wuxuu asaasay urur, tandiim buu sameeyey. Waagii dambe dumeysu u waday nimanka reer Bani Umaya, ninkii asaasay wey. Nin caalimo faqiihna waa ahaa, culummana waa dhalay. Abu Jacfar Almansuur iyo Safax aabbahood wey. Maxamed Cali ibn Cabdilaahi waa Abu Jacfar Almansuur iyo ninka Abu Cabdillahi Safaxi, ninkii baabiyey reer Bani Umaya markuu qabsaday, dadka laaye musiibada ahaa iyo aabbahood wey. Ayib, Daawud bn Cali na walaala yihiin. Ninka Daawud bn Cali Awsaaci uu dhihi jiray ninkaasaan saaxiibahan ay dilin markuu ila imtixaan haya ay dhibeen qolyahaasi reer Cabaasiyiintu. Markay qabsadeen Dimashqa yimaadeen bay iyo dad badan bay laayeen. 70 qoys bay hal aroor dileen oo reer Bani Umaya oo saraakiille oo culumale oo cuqalle oo duqayle way baabi'iyeen, xoolo badanna way qaateen. Awsaaci baa loo yidhi, waxaa la yidhi, ka warran saaka waxa aanu samayn? Safax baa u yidhi, Cabdillahi Safax baa u yidhi. Safax waxaa loogu bixiyey likatrati ma araaqa wa safaxa min addima baa loogu bixiyey. Meel baa la soo geliyay rag ku baaba. Markaas Awsaaci baa ka warran, ka fatwo raggii aan saaka laynay, reerihii aan baabiinay, xoolihii aan qaadnay, wixii o dhan ka warran. Soo xaalala ma ahaynoo wax Ilaahay jecel yahay ma ahayn? Markaasuu yihi, horta Abu Cabdillahi Safax Daawud bn Cali saaxiibaana waa adeerkii. Haddii Daawud bn Cali Maxamed Cali baa walaala ah, isagoo waa ina Maxamed Safaaxu. Marka waa adeerkii. Adeerka horta qaraabaan ahayn, waa isku fiican, macrif baan ahayn bur. Horta gobonimadu waxay keenaysaa macrifada waalidka iyo dadka isyaqaanaan in muxuu ahay la xurmeeyo. Taasi waa masale. Masalada labaad, waxaan o dhan waa baatil bur, xaaraan baad ku qaadatay, dadkaa laysan, xaqdarad ku layseen. Yaa u dhowaan kara? Dahabi hawsha tacliiq badan buu ku leeyay. Awsaac tarjamadiisa ka akhri. Wuxuu leeyahay Abu Cabdillaahi Safax ninka hadal ku celiya seeftaa qaada, sidoodaba iska daa, nin yidhah daalim baa tahay. Axaadiidii buu daliishaday, axaadiidtii buu daliishaday. Markaasuu axaadiid fara badanoo Ibn Cabaas ka timid oo marka wuxuu yihi, xadaanii fulan can fulan can fulan can jaddika Ibni Cabaas can rasuulillah. Marka waxaan o dhan waa xaaraan buuri, dulmibaad ku qaadateen, xoolahaad dhacdeen eed reer Banu Umaya ka qaadeen, ayagu hadday xalaal u ahaayeen idinka xaaraan bay idinku yihiin buuri. Hadday iyagu xaaraan ku qaateenna min baabil waa xaaraan laba jibaaran buuri. Hantidan aad taaka ka qaateen reer Banu Umayo, hanti iyagu muslimiin ka dhaceen oo dulmi ah hadday ahayd, waa dulmi zaa'id dulmi. Marka waa maxay? Laba raab bay noqotay buuri. Hadday xoolo xalaalo ayagu lahaayeenoo milkigoodoo saxa ahaydna, idinkaa dulmi ku qaatay laba goro. Marka xaaraan xaaraan waayi maysan reer Cabaasow. Ayib, Cabaasiyiino. Amaa dhiiggu, ninkii asagu murtad ahaa ama xaqdarro ku socday haddii la dilay, taas waa masalaba, laakiin dad muslimiin ood xaqdarro ku layseen baa meesha muuqata. Ayib, ma qaqabataan oo xidhaan haddaad inta sharkooda ka baqdeen, maxaad u layseen? Cabaar buu marka dhulka ku fooraray. Markaasaan raggii la socdoo dhan baa xadxaytay. Waxaa leeyahay dhiiggiisa idinku hadlayn oo maryaha idinka nijaasaynin, qamiiska waa la xadxaytay. Marka cabaar uun taagnaa oo asaguna uu ka fikiray wuxuu samayn lahaa, ma dishaa wadaadka, ma iska daysaa, oo ila hadli waayey. Yaa idhi buuri, yaa amiira almu'miniin, kaadiba ay haysa. Markaasuu hor iska tag, waa baxay buuri, dib damba ma soo noqon. Marka waxaa weeye wadaad waa ninkan, waa ninkaas Maxamed Caliy, waa mu'asisu dowla Alcabaasiya la socda. Can abiihi, aabihi marka Caliy ibn Cabdillahi bni Cabaas ah, can jaddi, awowgi, jadkana waa Ibn Cabaas radi allahu tacaala canhuma, can nabi sal ly slam annahu qaama min alleyl, habeenkii buu istaagay nabigu, fastanna, markaasuu rumayday, uma sallaa ragcatayn, ragcatayn buu tukaday, uma naama, nabigu waa sexday, uma qaama, haddana waa istaagay. Markuu maraya tarjamada Awsaaci qadiyadan, wuxuu leeyahy Dahabi, ma aha buuri Awsaaci culummada khaa'imiinta oo kale ee culamaa usuu ah ee boqorada iyo dalamada u banneeya xaaraanta iyo dulmi iyo wax walboo dhaca. Ahlulxaq waxaa lagu yaqaanaa inay runta iska sheegaan waxay doonaa ka dhaceen. Marka kuwa maanta jooga buuri wayba hor ordi wadaadka muxuu ahay daaqiga iyo daalimkii hor ordi u bannayn oo wadi. Ayib, waa kii asaguna u yeedha Abu Jacfar Mansuur, asna xataa adeerkii dilay oo nin musiibo ahaa, guryaha ku dumin jiray raggii muxuu ahay hataa qaraabadiisa ah. Markuu si kale u geli intuu xidho yuu ama sumayn jiray ama guryaha ku dumin jiray oo dhihi guri baa ku dumay, khalad baa dhacay, marka meydkoodan baa meesha laga qaaday, imtixaan buu ah. Ibn Abi Dib isna u yeedhay maalin, markaasu wuxuu yihi, ka warran nidaamkayga dowladayda? Cid kale weydii buu ihi, anu ku qiimayn maayo, cid kale ku qiimayso. Maya, adaan kugu qasab weyn inaan i qiimaysay, qiimee. Adduunka wax kaa dulmi badan ma arag buuri, daalim baa tahay, way faajir ah. Adduunka meesha u dulmi badanna waa xarunta madaxtooyada buuri.
Suuqa iyo meelaha bannaanka iyo ummadda kale meelahay degantaa ku dhaanta buui. Daarta aad degantahay baa adduunka ugu dulmi badan buui, adagaana daalim baa tahay safaaq ah. Asna hadda wuxuu iska aamusay, maxaa la samaynaya? De cabaar buu fooraray, hor iska tag buui. Soo kuma dhihin bu iska kayda anuu faraha iga qaad, cid kale ha ku ammaantay, kuwa kuu nacamleeya weydii warkaa. Marka culummadu hawshaasi weliba qarnigii labaad iyo saddexaad iyo hawsha aad bay ugu adkaayeen. Atharu alculamaa asiyaasi kitaabka la yidhahda laga akhriya, kitaabkaas aad uga qadiyadda uga hadla. Uma sallaa ragcatayn, nabigu tukaday. Uma naama, hadda waa seexday. Uma qaama, waa soo istaagay. Mar labaad buu nabigu kacay, fastana, waa rumayday. Uma tawada'a fasallaa ragcatayn xataa sallaa sittan, xataa sallaa sittan, ilaa uu lix ragcadood tukaday. Uma awtara, wuxuu ku gunaanaday bialaatin, saddex ragcadood, oo markaa sagaal uu saa noqdo witrigii. Wa sallaa ragcatayni buu haddana bacda alwitri tukaday, laba ragcadood, saddex, laba ragcadood buu haddana tukaday. Marka 11 buu sidaa ku noqonaya qaabkan. Marka xadiidka waa xadiid, waa hawl cusub wey. Habeenkii Ibn Cabaas uu la baryay nabiga ee gurigii hooyadii habaryartii Maymuuna uu baryay, hal mar nabigu intuu kacay in salaad dheer uu tukaday oo Ibnu Cabaasna uu la tukaday bay riwaayaadka u badan yihiin. Riwaayadan tafsiil bay keentay. Nabi Maxamed baa habeenkii soo kacay, ragcatayn buu tukaday, wuu seexday, haddana wuu soo tooso, waa rumayday, waa weyse qaatay, haddana ragcatayn buu tukaday, waa seexday. Marka uruuriski waxay noqotay lix ragcadood oo laba laba ah iyo saddex witri ah iyo ragcatayn dambe oo bacda alwitri dhacday. Saasuu xadiidkan u sheegahayaa. Marka sida raajixana inaysan sidan ahayn baa sax ah. Qolya waxay leeyihin tacadud baa dhici kara. Xaafid Xajar baa marka waa tacadud baa dhici karto, dhowr habeen Ibnu Cabaas nabiga u yimid baa dhici karta. Habeenna salaad xidha nabigu u tukaday, habeenna salaadan goosgooska ah ee hurdadu kala dhex gashay uu tukaday. Qisadu inay qisa waaxida tahay baa loo badan yahay. Ayib. Akhbarana Axmed bnu Sulaymaan alruhawi qaala xadaana Xusayn ibn Caliy ibn Lwaliid Aljucfi can Zaa'id bni Qudamata Athaqafi Abusalt can Xusayn, yacni ibn Cabdiraxmaan Asulami, can Xabiib bn Abi Thaabitin. Huna Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Xabiib iyo waxaa isaya Sufyaan Athawri can Xabiib. Labadaa nin hadda laba ninoo muxuu ahay wax kala rita ma aha, laasiyama Sufyaan fooda lama gelin karo. Ayib, in dacfigu uu ka yimaado can Xabiib mooyeene, Sufyaan hadda fooda lama gelin karo. Xufaadan waxay u badan yihiin ikhtilaafku iyo laba aflayntan iyo baraambarkan waa min Xabiib bn Abi Thaabitin, laa min atalaamiid. Isaga Xabiib ah tadliisna lagu sheegaa, irsaal badanna qaba, muxuu ahay bacdu manaakiirna leh calaa hiqati wa jalaalatihi. Can Xabiib bn Abi Thaabitin Almisriyi can Muxamed ibn Caliy ibn Cabdillahi bni Cabaasin can abihi, aabihi Caliy bni Cabdillahi bni Cabaas, can jadihi, awowgii Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaala: kuntu, waxaan ahaa, cinda nabiy, Nabi Maxamed agtiisaan joogay. Faqaama, nabigu waa istaagay, fatawada, markaasuu weyse qaatay, wastaaka, waana rumayday, wahuwa yaqra'u, asagoo akhrinaya hadi alaaya, aayaddan asagoo akhrinayo nabigu rumaynayay ama weyse qadanay, xataa faraqa, ilaa uu dhamay, minha, min alaaya uu ka farxashay. Ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaari laayaati lilalbaab, ilaa aayad suuradda nabigu uu dhameeyey buu waday. Uma sallaa, wuxuu tukaday bacda alwudu ragcatayn buu tukaday. Uma caada, waa noqday oo gogashiibu ku noqday, fanaama, waa seexday, xataa samictu, ilaan aan maqlay, nafkhu, nabiga khoorintiisa aan maqlay. Uma qaama, haddana waa soo kacay nabigu, fatawada, weyse qaatay, wastaaka, waana rumayday, uma sallaa ragcatayni, uma naama, haddana mar labaad buu seexday ama saddexaad. Uma qaama, waa istaagay, fatawada, waa weyse qaatay, wastaaka, waana rumayday, wasallaa ragcatayni, wa awtara bialaain, saddexna waa ku witriyey. Xadiidkani marka kii hore waa isku dhow yihiin, laakiin kan wuxuu ku daray in nabigu uu akhriyo suuradda aayadahaas min Ali Cimraan inuu akhriyo buu ku daray xadiidkani. Kii hore iyo kan hadda laakiin waa isku mid, mise waa kala badin ragcataynku. Lixda uu tukaday buu kana sheegay, ragcatayn iyo ragcatayn iyo ragcatayn, lixda iyo saddex witri ah. Wuxuu ka tegay laakiin ragcataynkii bacda alwitri ahaa buu ka tegay. Ayib. Akhbarana Moxamed ibnu Jabalat Alraafiqiy qaala xadaana Macmar ibnu Makhlad Assuruuji, iqatun. Iqada ama Nasaa-i baa wata ama Maxamed baa wata. Macmar ibnu Makhlad ninka tawfiiqinaya ama waa Nasaa-i Abu Cabdiraxmaan ama waa Muxamed ibnu Jabala, waxayna u badan tahay inuu Maxamed ibnu Jabala yahay. Qaala wuxuu yihi Macmar ibn Makhlad: xadaana Cubaydillaahi bni Camrin Alraqiy can Zayd ibn Abi Unaysa, Zaydka waa ibn Abi Unaysa, can Xabiib bn Abi Thaabit Albisri can Muxamed bni Caliy. Soo maarag ariiqan dambe asagu waa munqatic, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma, lianna Maxamed Cali lam yasmac min jaddihi bal walaa ra'aah, maba soo gaadhinba. Marka ariiqan min Zayd bn Abi Unaysa can Xabiib asagu waa munqatic, can Muxamed bni Caliy ibni Cabdillahi bni Cabaas weeye. Marka Maxamed bni Caliy lam yudrik jadahu waa Ibni Cabaasa walaa ra'aa, marka waa munqatic sanadkani.
Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: istayqda rasuul, rasuulka Ilaahay baa baraarugay, fastanna, markaasuu rumayday, wasaaqa alxadiid. Xadiidka haddaynu soo maraynay. Marka Xabiib bn Abi Thaabit saddex dariiq buu hadda inoo sheegay. Duruq baa weli dhiman oo uu soo wadaa, dariiq afraad baa dhiman, laba mutasila iyo mid munqatica ayuu soo sheegay. Akhbarana Haarun bn Cabdillahi Alxamaal Abu Muusa qala xadaana Yaxya bn Aadam Alkuufi qala xadaana Abu Bakr Annashhali, saduuqun rumiya bilirja, waa nin saduuqa lakinahu rumiya bilirja, Abu Bakr Nahshali cafwan. Can Xabiib bn Abi Thaabit Almisri can Yaxya ibn Aljazaar, saduuqun rumiya bitashayuc. Yaxya ibn Aljazaarna asna waa saduuq rumiya bitashayuc, sheekh ardaygiisuna rumiya bilirja. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma. Hadda marka Xabiib bn Abi Thaabit hadda xadiidka wuxuu ka soo dhigay intaynu soo maraynay can Maxamed bni Cali, saddex dariiqo horeba Xabiib bn Abi Thaabit can Maxamed buu ahaa. Hunaa wuxuu ka dhigay Xabiib bn Abi Thaabit can Yaxya bn Aljazaar, soo lama jeedo? Ayib. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: kana rasul lah sal slam yusalii min alleyli amaaniya rakacaatin. Nabigu habeenka wuxuu ka tukan jiray sideed ragcadood, wa yuutiru bialaatin, saddexna waa ku witrin jiray, saddexda dambana witri buu ka dhigi jiray. Wa yusallii ragcatayn, ragcatayn buu tukan jiray qabla salaati alfajri, salaada fajar ka horna ragcatayn buu tukan jiray. Khaalafahu, waxaa khilaafa asaga Xabiib ah. Hadda inta hore wuxuu inoo soo sheegay ikhtilaafu ruwaati calaa Xabiib bn Abi Thaabitin. Hunaa wuxuu gelahayaa asaga Xabiiba in la khilaafay oo Xabiib laftigiisa lagu dhacay. Ayib, oo hadda asagoo Xabiib muxuu sameeyey? Xabiib bn Abi Thaabitin can Yaxya bn Aljazaar can Ibni Cabaas buu ka dhigay. Ruwaad baa iman doona xadiidka ka dhigay Yaxya bn Aljazaar can Ummi Salama, oo saxaabiya xadiid ka dhigi doona Ummu Salama, ayib, ama Caaisho, laakiin aan ka dhigaynin Ibni Cabaas. Taasuu marka tilmaamaya. Khaalafahu, damiirka waxaad u celinaysaa Xabiib. Xabiib waxaa khilaafay Camr ibnu Murata ayaa khilaafay Aljamali. Farawaahu, xadiidka wuxuu ka wariyey can Yaxya bn Aljazaar can Ummi Salamata can rasuuli illahi sal ly slam. Waa kanaa marka sanadka uu sheegahayana. Akhbarna Axmed bn Xarb Alطaa'iyu qaala xadaana Abu Mucaawiyata Maxamed bn Khazim, Abu Mucaawiyata Adariir Maxamed bn Khazim, can Acmash Sulayman Mihraan can Camr ibn Murata Aljamali. Marka khaalafa Camr Murati waagtana. Can Yaxya ibn Aljazaar can Umi Salamata radi allahu tacala canha qaalat: kana rasul lah sal slam yuutiru bialaaa casharata rakcatan, 13 ragcadood buu nabigu tiraa u tukan jiray. Falamaa kabira, markuu weynaado waa yeelay oo wadacufa, nabigu uu taag dareeyey, awtara, wuxuu ku witriyey waagi dambe bitiscin, sagaal buu ku witrin jiray. Marka Camr Murat Aljamali ayaa marka xadiidka ka dhigay min xadiidi Umi Salama. Xabiib marka yuu khilaafay. Riwaayadan dambaa marka xoog badan min xayu cinda almuxadisiin, shawaahideeda iyo turuqdeeda kale. Khaalafahu, waxaa khilaafay isaga Camr ah. Camr laftarkiisa lasii khilaafay wey. Camr ibni Murat Aljamali baa asna la khilaafay. Damiirka marka khaalafahu waxaad u celinaysaa marka Camr Murataad u celinaysaa. Yani khaalafa Cumaaratu bn Cumayr baa khilaafo weeye, hu yani Camr Muratu khilaafay. Farawaahu, wuxuu ka wariyey xadiidka can Yaxya bn Jazaar can Caaisha. Xabiib bn Abi Thaabit wuxuu ka dhigay xadiidka Ibn Cabaas. Kulligood waxay ka wada warinayaan xadiidka can Yaxya bn Jazaar. Ee nin baa wuxuu ka dhigay can Yaxya bn Jazaar can Caaisha, nina Yaxya Aljazaar can Umi Salama, nina Yaxya Aljazaar can Ibni Cabaas. Sidaas iskugu dhacsan yihiin wey. Akhbarana Axmed Sulaymaan Alruhaawi qaala xadana Xusayn ibn Alcaliy Aljucfi can Zayd bn Qudama Athaqafi can Sulaymaan bn Mihraan, yani Acmash, can Cumaara ibni Cumayrata Ataymi can Yaxya bn Jazaar can Caaisha. Soo uma jeedin markaasi Cumaarat bni Cumayr iyo Xabiib ibnu Thaabit ibn Abi Thaabit iyo Camr ibni Murata intaasaa ishaya. Kulluhum yarwi can Yaxya bn Aljazaar can Umi Salama can Caaisha can Ibni Cabaas. Saddexdaa dariiq bay isku khilaafeen. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yusallii kii tukada min alleyli, habeenka xaggiisa ka tukada. Xadiidka marka xadiidka Caaishana inta badan loo badan yahay, xadiidka Caaisha raajixa oo ruwaaddu inta badan u badan yihiin. Kaana yusalli rasul min alleyli tiscan, sagaal buu ka tukan jiray. Falamaa asanna, markuu duqoobay ama waayeelay oo wathaqula, nabigu uu cuslaaday, sallaa sabcan, toddobuu ka dhigay. Tafsiilkii waynu soma. Caaisha waagi hore 11 iyo 13 inuu tukan jiray, waagi dambe toddoba iyo muxuu ahaay sagaal nabigu u wareegay. Isna waa mukhtasar, laakiin isagoo mufasala baynu soo maray.
Markaas Nasaa wuxuu rajaxayaa ariiqa u dambeeya Caaisho, ariiqa hadda u dambeeya Caaisho rajaxaya, wahuwa alraajic cinda aktar almuxadisiin. Xufaadda badankood xadiidka Caaishay rajaxayaan. Waxaa soo raaca xadiidka Umu Salama, ka Ibni Cabaas baa marka u dambeeyey. Nimanna waxay marahayaan waa afcaal Nabi Maxamed uu sameeyey, saxaabi walba wuxuu arkay buu soo guriyey, walaa mucaaradata, tarjiixna meesha ma jiro. Nabigu marna sidaa ay sheegtay Umu Salama u tukan jiray, marna siday Caaisho sheegtay, marna siduu Ibni Cabaas sheegay. Marka wax mucaaradana ma jiro. Ragga sidaa maraya rajaxanayana waxaa ka mid ah shaarixa ayaa ka mid ah. Baabu dikri alikhtilaafi cala azuhriyi fi xadiidi Abi Ayuubin Ayuuba fi lwitri. Abi Ayuub Alansaari oo asna witrka Nabi Maxamed warinhaya oy ruwaaddu isku khilaafeen baan sheegaya, khaasatan azuhri, ikhtilaaf ruwaati cala azuhri. Akhbarana Camr bn Cuthmaan Alqurashi qaala xadaana Baqiy bn Waliid, waa nin iqa ila anahu yudalisu can aducafaa'i walmajaahiil. Qaala xadaanii Dubaara bn Cabdillahi bn Abi Sulayk, ibn Abi Sulayk. Dubaara xaafidku wuxuu uhi waa majhuulu min asaadisa, majhuulu min asaadisa. Dahabi wuxuu uhi wuhiqa fiihi liin. Ibnu Xajar fi Nukat wuxuu ku yidhi axad ducafaa, axad ducafaai buu ku yidhaahdaa. Marka waa inaan tabar badnayn, lakiin xadiidku mutaabacaad kaluu leeyahay. Qaala xadaanii Duwayd ibnu Naafic Alumawi qaala akhbaranii Ibnu Shihaab. Dariiqan koowaad waa kanaa marka Duwayd ibnu Naafic can الzuhriy, Dubaara ibn Abi Sulayk baa sax ah, Dubaarata ibnu Abi Sulayl ama Saliil bay bacdu nusaq qorahayaan. Laamka kaafkaa ka fiican, tashiirka iyo takbiirkana tashiirka yaa sawaab ah. Dubaarat ibn Abi Sulayk baa sawaab ah. Marka waa nisba ilaa jaddi, asagu waa Dubaara ibn Cabdillahi ibn Abi Sulayk weeye. Dariiqi koowaad marka waa Duwayd ibnu Naafic can الzuhriy qaala xadaanii Caطaa ibnu Yaziid Alleythi can Abi Ayuub Alansaari ana الnabiya sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu uhi: alwitru xaqun, witrigu waa xaq, waa dhab. Faman sha'a ruuxii doona. Riwaayada Ibn Mundir waxay ku tartay alwitru xaqun laysa biwaajibin. Riwaayada Ibn Mundir iyadu waa ka caddahay macnahan kale ee fii awsad uu ku wariyo. Alwitru xaqun waa dhab wey, waa jiraa oo waa sunna Nabi Maxamed, waa ariiq wanaagsan, laakiin laysa biwaajibin, farad ma aha. Faman shaaa ruuxii doona awtara bisabcin, toddoba ku witrin. Waman shaaa ruuxii doonana awtara bikhamsin, shan buu witriga ka dhigi. Waman shaaa awtara bialaain, ruuxii doonana witriga wuxuu ka dhigay saddex buu ka dhigay. Waman shaaa awtara biwaaxidatin, ninkii damcana hal ragco witriga ka dhigahaya. Xadiidkan aad baa laiskugu khilaafay cala zuhriyi fii rafcihi wa waqfihi, dagaal ba'an baa ka taagan. Sagaal xaafid ayaa rafciya xadiidka, sagaal xaafid baa rafciya can zuhriy, shan ama afarna way waqfiyaan. Xufaadoo dhanna waxay rajaxeen mawquufka, yani dariiqadii xisaabiga ahayd waa lagu baaba'ay, in badan baa idiinsoo tilmaamay. Ragga rafciyey xadiidka waxaa ka mid a Awsaaci, alimaam Alawsaaci baa rafacahu can الzuhriy. Waxaa rafciyey hadde Duwayd ibnu Naafic Alumawi, asagoo nin xaafid ah. Zubayd Maxamed Waliid, Maxamed ibn Waliid Azubaydi baa rafciyey. Bakr ibn Waa'il, Moxamed ibn Abi Xafsa, Sufyaan ibn Xusein, Ashcar ibnu Sawaar, Nucmaan ibnu Rashid, raggaasaa marka xadiidka rafciyey. Waxaa khilaafay Xafs ibnu Khaylaan, Abu Mucayd oo inoo iman doona, Ibnu Cuyayna oo laisku khilaafay rafcan wa waqfan, Macmar oo laisku khilaafay rafcan waqfan laisku khilaafay. Adugu ragga si toos u waqfiya waxaa weeye waa Xafs ibnu Khaylaan iyo Shucayb ibn Abi Xamza, Shucayb ibn Abi Xamza iyo Cabdullahi ibnu Budayl oo daciifa. Saddexdaa weeyaba, nin daciifa iyo laba xaafid baa waqfiya. Labada kale ikhtulifa calayhima rafcan wa waqfan, laakiin sideed ama toddoba xaafid ayaa iyagu rafciya oon iskhilaafin. Marka hadday dariiqadii Bayquuniyada lagu soconayo, maxaa nuqbaheen aariiqa alxisaabiya, waxaan dhihi lahayn alrafcu huwa almaxfuud, waqfuna waa shaad baan dhihi lahayn. Laakiin xufaad oo dhan ee fanniga ciilka ku fiican waxay rajaxeen riwaayat alwaqfi, wa minhum anasaa'i, wa minhum anasaa'i. Ayib, marka dariiqii koowaad marfuuca hadda Duwayd ibn Naafic waa lama waa iska xajiso. Dariiqii labaad, akhbarana Cabaas ibn Waliid ibn Mazyad Alcudari qaala akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay. Ragga adugu markaan maraajicda idin siiyo, ragga marka xukumay waqfiguunu sawaab yahay Annasaa'i baa ka mid ah. Hadda mujtabaha wuu ishaarahayaa un, laakiin kubraha wuu caddeeyey. Rafqiga waqfiga huwa sawaab, rafciguna waa khata, wuu caddeeyey asagu kubraha hunaana camalan buu u caddaynaya. Waxaa ka mid a ragga Abu Xatim Ar-Raazi. Abu Xatim Ar-Raazi wuxuu yihi rafcigu waa baatil weeye, waqfigaa sawaab ah. Duhli, Maxamed Yaxya Duhli baa ka mid ah, Alxaafid ibn Xajar baa ka mid ah, Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid ah. Raggaaso dhan halkaasay mareen.
Daara Qudni bu xataa xaafidku u tiriyey inuu rajaxay waqfiga, laakiin inta anugu ku arkay cilalka sida wuxuu ka hadlay ikhtilaafu ruwaati cala Zuhriy, ma rajixin waqfi rafci midna muusan rajixin. Ee marka Macmar la marahayo iyo Ibnu Cuyayna, ikhtilaafu ruwaati calayhima buu duruq kala rajaxaa, ama aslu lxadiiu Zuhri a muusan u bixin. Cilal Daara Qudni mujaladka lixaad, 98 ilaa 99. Cilal Ibn Abi Xaatim 490. Nuzhat Lalbaab fi qowli Tirmidi wa fi lbaab mujaladka labaad 925. Fatxu Lbaari Ibn Rajab oo aad u qiimo badan oo masalada aad uga hadla, isaguna mujaladka lixaad 205. Aniis Saari 4183, 4183. Asagu marka saaxib Anis Saari wuxuu rajaxay rafciga ayuu rajaxay, xadiidkana waa saxiix buu isagoo marfuuca. Marka meelaha hala muraajaceeyo. Akhbarana Cabaas ibn Waliid ibn Mazyad Alcudari qaala akhbaranii abi, aabihi waxaa waa Waliid ibn Mazyad Albayruuti, qaala xadaana Alawsaaciy, waa dariiqii Awsaaci, qala xadaana Azuhriyu qaala xadaanii Caطaa ibn Yaziid can Abi Ayuba ana rasuula lah sal slam qaal, Abi Ayub Alansari Khaalid bnu Zayd mise Zayd ibnu Khaalid bnu saxaabiga magaciisu Khaalid bnu Zayd ba mise Zayd ibnu Khaalid? Zayd ibnu Khaalid. Qaala: alwitru xaqun, witrku waa dhab. Faman shaaa, ruuxii doona, awtara, wuxuu ku witrinaya bikhamsin, waman shaaa awtara bihalaa, waman shaaa awtara biwaaxidatin, awtara biwaaxida. Marka xadidkaasna waa marfuuc. Akhbarna Rabic bn Sulayman bn Daawuud Aljizi saaxib Shaafici qaala xadaana Cabdullah bn Yuusuf Atinisi sheikhu Lbukhaari wa tilmiidi Malik qaala xadaana Alhaytham bn Xumayd Alghasani qaala xadaanii Abu Mucaydin. Abu Mucaydka waa aniga kula ragga ragga waqfiya ku jira oo waa Xafs bnu Khaylaan, Xafs bnu Khaylaan baa la yihahdaa Abu Mucayd. Can الzuhriyi qaala xadaanii Caطاء ibnu Yaziid Alleythi anahu samica Aba Ayub Alansariya yaquul. Idan Aba Ayub Alansari qowlkiisa wuxuu ka dhigay mawquuf min qowli saxaabiyi la min qowli rasuuli illah wala min ficlihi. Alwitru xaqun, witrigu waa dhab, waana diin weeye, waana sunno. Faman axaba, ruuxii jeclaada, an yuutira bikhamsin falyafcal, bikhamsi rakcaatin falyafcal, shan ninkii ragcadood tukanhaya hal yeelo. Waman axaba an yuutira bihalaatin falyafcal, saddex inuu ku tiray ruuxii jeclaysana hasna ha yeelo. Waman axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal, hal ragcad ruuxuu tukanhayana sidaa ha yeelo. Ragcad waaxida in la tukan kara Shaaficiyadu baa wadaadaha kale way diidan yihiin, ayagana garlaad moodaa oo nusuus baa ku timid. Idan haddana dariiqan waa mawquuf, laba dariiqoo marfuuca iyo hal dariiqoo mawquufuu sheegay. Wuxuu ku dari doonaa mid labaad buu ku dari doonaa. Qaala Alxaaris Miskiin wuxuu yidhi, ani saasa ii dhigan qaala Xaaris Miskiin, laakiin bacdu nusq waxay qoran akhbarana, akhbaranaada ka fiican baad moodaa. Akhbarana Alxaaris Miskiin qira'ata caleyh wa ana asmacu can Sufyaan ibni Cuyayna. Sufyaan ibni Cuyayna wuxuu ah ragga xadiidka marna rafciyey marna waqfiyey, ikhtalafa ruwaatu calayh. Can Sufyaan bni Cuyaynata can Zuhriy can Caطaa bni Yaziid Alleythi can Abi Ayuuba qaala: man shaaa, ruuxii doona, awtara bisabcin, toddoba watirka ka tukan. Waman shaaa, ruuxii doona, awtara bikhamsin, shan buu ka tukan. Waman shaaa awtara bihalaatin, saddex buu ku tukan. Waman shaaa, ruuxii doonana ee kari waaya istaagga, aw maa iimaaan, midaarid buu ku tukanhayaaba, midaari madax rukuucda iyo sujuuddu madaxa ka midaarhaya, ka ishaarahaya. Riwaayadii marka kubraha ayaa caddaysay waman huliba, waman huliba, ruuxii laga qaab noqdo xanuun iyo istaag iyo cajis, aw maa iimaan. Ayib, iyadoo iska bannaan tahayba in adoon xanuunsanayn xataa fadhi lagu tukado sunnooyinka, haddana riwaayada waxay caddaysay waman huliba. Bacdu nusq baana qorahaya, xataa sunanka mujtaba bacdu nusq baa qoraya waman huliba, aniga ima dhigahaya, laakiin hoos buu ku ishaarahaya. Waman shaaa bimacnaa waman huliba calayhi aw maa iimaan, midaarid buu midaari oo fadhi buu ku tukan ama madaxuu ka ishaari. Dariiqan marka hal dariiqo oo Sufyaan ibnu Cuyayna mawquufuu sheegay, isagoo marfuucana wuu wariyaa Ibnu Cuyayna, Ibnu Cuyayna waa wariyaa. Marka aduu laba dariiqoo labana mawquufo tahay labana marfuuca tahay buu isdaba dhigay. Nasaa-i wuxuu rajaxaya alwaqfu, wuxuuna ku caddeeyey sunankiisa kubraha. Halkanna hadda waa muuqataa, Nasaa-i markuu jamciyo duruqda dariiqa u dambeeya ayuu rajaxa, waa kii odhan jiray Ibnu Rajab Alxambali. Baabun kayfa alwitru, ma xadiidka marfuuc baa rajaxan mise mawquuf baa rajaxan? Saaxib Aniis Saari iyo shaarixu waxay rajaxdeen rafciga, rafcigay rajaxdeen, laakiin aima almutaqadimiin khilaafkoodu hawl sahlan ma aha, kuma dhiiran kara anugu. Waxaa weeyaan duruqda la sheego dhan way arkeen, oo Daaraqudni baa rag ka hadlay kamida, oo Abu Xaatim baa ka hadlay, kulli way ka hadleen, waxayna rajaxeen xadiidku almaxfuud walwaqfu, xadiidku Abi Ayub Alansaari inuu mawquuf yahay oo min qowlihi yahay bay rajaxeen. Marka meeshay nimankaa mareenna fanniga fanigoodu weeye in looga dambeeya ila tahay. Ayib, haddaan dhahay inagu Dariiqadeena ku soconno xisaabiga ahayd, rafcigaa xoog badnaanaya, rafcigaa xoog badan, leanna iyagaa badan, iyagaa badan. Baabun kayfa alwitru bikhamsin. Saa darteed ba alxaafid ibn Xajar buluuqu ku keena xadiidka, markaasuu yidhi xadiidka fulan ba wawaqafahu Nasaa'iy, waa ka tagay inuu cilo yahay macluul sheegay. Ama talkhiisu xabiirka wuuba doortayba, wuxuu ihi waqfu huwa sawaab, waqfigaa sawaaba, wix kalena waa khata. Isagoo duruqdoo dhan ururiye, talkhiiska ku ururiye, wuxuu haddana sida ay wadaadaha waaweyn sheegeen baa saxa, waqfigaana sawaaba. Ayib, baabun kayfa alwitru bikhamsin wadikru likhtilaafi cala alxakam fi xadiid alwitri. Shee shan ragcadood loogu witrin iyo inaynu sheegna buu ihi Xakam ibn Cutaybat alfaqiih khilaafkii ruwaaddu isku khilaafeen. Zuhri baa lasku soo khilaafay, Saciid ibnu Jubayr baa lasku soo khilaafay, Abu Isxaaq saaka khilaaf baa socda saaka. Marka akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Jariir bn Cabdilxamiid adabiy can Mansuur. Wadaad baa hadda ka hor intuu kitaabka bilaabo dhexda kaga tegay, waa sidee baa muxuu ihi wadikru ikhtilaaf baa dhibtay buui, intaasaan ku nacay bu kitaabkaas kaga tegay. Waa dhib badan yahay wadikru ikhtilaaf Nasaa'i, hawl dhib badan wey, laakiin haddaad fahanto way dhib yartaa. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Jariir bn Cabdilxamiid adabiy can Mansuur ibn Muctamir can Xakam. Xakamka hadda uu sheegay Xakam ibn Cutaybat alfaqiih ayay ruwaadu isku khilaafeen. Ayib, can Miqsam ibni Bujrata ama ibnu Najdata, labada nisbaba waa loo sheegaa. Can Umi Salamata radi allahu tacala canha qaalat kaana rasul lah sal slam yuutiru bikhamsin wa bisabcin laa yafsulu baynahuma bisalaamin walaa bikalaam. Ayib, xadiidka marka waad u jeedaa lafdigiisii. Umu Salama waxay tihi kaana yuutiru bikhamsin, nabigu shan buu ku witrin jiray, wa bisabcin, toddobana waa ku witrin jiray, laa yafsulu uusan kala bixina baynahumaa shantaas ama toddobadaa ragcooyinkeeda ma kala saari jiray, waa israacin jiray. Bisalaamin salaama naqsi kuma kala faslin jiray, walaa bikalaamin iyo hadal midnaba. Ayib, xadiidka marka waa mursal oo Miqsam ibnu Bujrata lam yasmac min Umi Salama cinda almuxaqiqiin walmuxadisiin. Mursal wey marka ariiqaani waa ariiq mursal ah. Miqsam ibnu Bujrata lam yasmac min Umi Salama. Dariiqanana raajixa cinda almuxaqiqiin, cinda aktar alxufaad. Nasaa isagu wuxuu rajaxan doonaa, waan arkaynaayo, tanaa xoog badan, dariiqana xoog badan. Wejkii labaad ee laskugu khilaafay muxuu ah Xakam ibnu Cutaybat alfaqiih. Akhbarana Qasim bnu Zakariya bnu Dinaar qaala xadana Cubaydillaah ibnu Muusa Alcabsi. Waa ninka isku galeen wey Yaxya bnu Maciin iyo Axmed tashayuca lagu sheegahay. Axmed baa iska lalaadiyey ninkan Cubaydillahi ibnu Muusa Alcabsi, wuxuu uhi waa nin saduuqa ila anahu waa mutashayic, marka waxba laga qaadan maayo. Yaxya bnu Maciin baa qosla, wuxuu ihi haddii tashayuc rag lagu fiijinhayo, Cabdirazaaq ba waxaad ka warisaa oo ka daran Cubaydillah ibnu Muusa, maxaad xooga warisaa buuri Axmedow. Cabdirazaaq baad kutub dhan iyo mualafaad ka urursatay buuri, maca ana tashayucahu waxaa weeyaan aklaa wa ashaddu min tashayuc Cubaydillahi bni Muusa Alcabsi. Laakiin anaa ku garan bur waxa cudurka ku haya waxaa weeyaan buuri intaad halkan ka lugaysood ka tagtay Baqdaad baad Sanca tagto aad rixla dheer baad gashay buuri. Haddaad marka Cabdirazaaq tiraahda buuri waa mutashayic, waxaa kaa khasaari rixladii iyo axaadiisto dhan baa kaa hadlaabi buuri. Wadaadkana maadaama waxba aadan ka warinin waad ku duushay buuri. Yani wuxuu ku tuhmayaa waa niman aqraano culamo ah, marka iyagu wixii naqdi baa ka dhexeeya, laakiin adu dhihi mayso Axmed kaana yuxaabi fi ljarxi watacdiil. Ibnu Maciin laakiin wuxuu leeyahy tuxaabi fi hada alqadiya, muxaabaad baad ku jirtaa, lajiifyaano bannaan baad ku jirtaa. Waa masale ijtihaadiya. Dacniga ruuxa durayso waxaa weeyaan amaad ka hadlayso waa wixii qaraani adiga kugu muuqda wey. Marka waa siduu Yaxya Maciin baana sheegay oo tashayuca lagu sheego Cabdirazaaq iyo Cubaydillah. Cubaydillah baa dhaama. Cubaydillah ibn Muusa Alcabsi can Israa'iil ibnu Yunis ibn Isxaaq can Mansuur can Ilxakam can Miqsam can Ibni Cabaas. Soo ma aragtid? Hadday waxaynu soo marray Miqsam can Umi Salama, Miqsam ibn Bujrata can Umi Salama, hunaana waa Miqsam ibn Bujra can Ibni Cabaas. Marka Xakam baa laysku hayaa, Xakam ibn Cutaybat alfaqih, laakiin hadda waxaa la odhan karaa waa hal dariiq waxaan hayno, laba dariiq ma aha, liannu kii hore wuxuu ahaa Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur, hunaana waxaa weeye Israa'iil ibn Yunus can Mansuur. Hadda waxaan dhihi karaa waxay isku khilaafeen ruwaadu calaa Mansuur. Ninka laisku haya waa Mansuur huna, labada arday, Jariir Cabdilxamiid Adabi can Mansuurin wa Israiil can Mansuurin can Ilxakam can Miqsam can Ibni Cabaasin can Umi Salama. Idan wuxuu geliyey bayna Miqsamin wa bayna Umi Salama ariiqan, wuxuu geliyey Ibni Cabaas buu dhexda geliya. Marka waa saxaabiy yarwi can saxaabiyin. Qaala waxay tihi Umu Salama kaana rasuul lah yuutiru bisabcin aw khamsin laa yafsulu baynahuna bitasliimin, laa yafsulu baynahuna kuma kala bixin jirin bitasliimin, salaama naqsi. Ayib, haddaa waxaynu soo marray laa yafsulu baynahum bisalaamin walaa bikalaamin. Kalaamkaasi waxaa lagu fasiraa tashahud. Tashahud yani atixiyaad muusan gelin jirin, ragcadda u dambaysun baa atixiyadsan jirin. Waa xanaafta ku fasirta.
Bikalaamin taa kale, yani adkaar iyo atixiyaad may geli jirin wey, qiraa'a iyo qur'aan baa socon jiray. Ayib, ariiqan iyo marka kii hore, ariiqii hore mursalkaa la xoojiyaa oo xufaad badankood ay rajaxaan. Maxaa yeelay Miqsam Ibn Cabaas waxbuu uu soo gaaray, lakin Umu Salame, Caaisha midna samaac kuma laha sida raajixa ah, samac kuma laha sida raajixa. Akhbarana Moxamed ibn Ismaaciil, ariiq kale uu kuu keenahaya. Labada ariiq haddaynu marayna marfuuc buu ahaa. Maxamed Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata can Yaziid ibn Haruun Alwasiti qaala akhbarana Sufyaan ibn Xusein Alwasiti. Sufyaan ibn Xusein Alwasiti waa hiqat fi gayri Zuhriy. Sufyaan ibn Xusein hadduu Zuhri wax ka wariya fiiha nadar, dacfi baa ku jira riwaayadiisa can Zuhri, laakiin riwaayatu can gayri Zuhri waa saxiixa. Marka waxaad leedahay waa Sufyaan ibn Xusein Alwasiti waa hiqat fi gayri Zuhriy. Can Ilxakam ibn Cutaybat Alfaqih can Miqsam qaala, wuxuu uhi Miqsam: alwitru bisabcin falaa aqala min khamsin. Miqsam ba xadiidkii maqtuuca ka dhigayba, marfuuc baan soo haysanay, xataa mawquuf kama dhig, waaba maqtuucba. Miqsam ba wuxuu leeyahay alwitru bisabcin, witrku toddoba weeye, toddobaa lagu witriyaa. Falaa aqala, ay falaa yaxilu, ma banaano, aqala min khamsin, shan wax ka yarna maba banaanaba. Toddoba horta fiican buri, afdal in lagu witriyo, shan wax ka yarna maba banaana buri sideeduba. Fadakartu, waxaan u sheegay, dalika arrinkaas liibraahim. Xakam baa dacweeyey. Xakam ibn Cutaybat Alfaqih baa wuxuu yihi: Ibraahim Naqaciyow, ninkii Miqsama sidaasuu yidhi, toddobaa lagu witrin salaada, shan wax ka banaanba ka yar maba banaana buu ihi, saddex iyo kow lamaba ogola buu ihi. Faqaala Ibraahim wuxuu yihi: canman dakara, yuu ka tabinhayaa? Mustanadku muxuu yahay? Maxaa daliila? Yaa u sheegay xadiidkaas? Qultu waxaan ihi: laa adri, garan maa ciduu ka tabinayo. Qaala Alxakam wuxuu yihi: faxajajtu, waan xajiyey waagi dambe, falaqiitu Miqsaman baan la kulmay. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: canman yaad ka warisaa? Witrku waa toddobo, shan wax ka yarna ma bannaano, yaa kuu sheegay? Saxaabigeed, taabicigeed ka qaadatay? Qaala wuxuu yihi: can ihiqati can Caaishata wa can Maymuuna. Can ihiqati, nimaan ku kalsoonahay baa ii sheegay buui, waa ibhaamiyey. Ayib, can Caaishata wa can Maymuuna, oo weliba iiga warinaya Caaisha Maymuuna. Ayib, sida raajixana cinda almuxadisiin, marka mustalax baad soo barateen ba ila tahay, ninka imaamka hadduu can ihiqati, xadidani hiqatu u yidhaahdo, waa tacdiil mubham ah, inuusan xujo ahayn baana raajixa. Agtada inuu iqa ka yahay baa laga yaabaa, laakiin annagu aan u aragnaba inuu daciif yahay. Waxa bannaanka soo dhiga lagula arkee inuu iqa yahay iyo inuu majruux yahay lagula ogaadee, bannaanka soo dhig. Mar haddaad laakiin tirada xadathani hiqatu, Shaafici baa isticmaalo oo Maalik baa isticmaalo oo ayib, raggaasay ku badan tahay. Sida raajixa niman waxay dhaheen waa ninkan waa nin imaam mujtahida, wadaduba inoo soo gaabiyey, xil iyo mas'uuliyad buu inaga qaaday, khulaasuba ina siiyey, ninkan waa iqa, hala ictimaado. Wadaadaasaa odhanhaya. Laakiin sida loo badan raajix waxaa weeye inaysan xujo ahayn. Taquumu alxujatu cindahu laa cindana, maxaa yeelay qad yakunu iqatan wa cinda hayrika daciifan. Marka xadiidku asugu halkaasuu kaga baxay. Akhbaranaa marka ariiqan dambe iyo kii hore, Nasaa-i waxaad mid asagu inuu waqfigan dambe rajaxanayo ama maqtuucan dambe rajaxanayo. Haddaan maro weeye qaacidada uu sheegay Ibnu Rajab, laakiin cinda alxufaad waxaa xoog badan ariiqi u horreeyey Umu Salama ee mursalka ahaa. Akhbaranaa, sida raajixa ana alwitru bihalaatin wa biwaaxidatin wa bikhamsin wa bisabcin wa tiscin, inta waa bannaan tahay. Akhbarana Isxaaq Mansuur Alkawsaj Bahraan qaala, waa tilmiid Isxaaq bn Rahoy wa Axmed, qaala akhbarana Cabduraxmaan bn Mahdiy can Sufyaan athawriy can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bni Zubayr Alasadi can Caaisha radi allahu tacala canha ana nabi sal slam kaana yuutiru bikhamsin, nabigu shan buu ku witrin jiray, walaa yajlisu, mana fadhiisan jiray, ila fii aakhirihina, ragcadda u dambaysa unbuu fadhiisan jiray. Ayib, idan waxaa ka muuqda daahirka in afar xidhiidh oo baxsan oon fadhi lahayn iyo ragcad u dambayso markaasi fadhila inuu isku qaban jiray. Waxaa kaloo dhici karta in labada u dambaysaba uu nabigu atixiyaad geliyey, siduu yeeli jiray markuu sagaal tukanayaba. Intu waa dhici karta, laakiin Nasaa-i ikhtilaafu ka dhigi doonaa qadiyadda ayada uu keeni doonaa. Baabun kayfa alwitru bisabcin, toddoba seebaa loogu witrin. Saddex sidii loogu witrin laba ka soo bilaabay, shan buu soo maray, hadda toddoba marahaya. Akhbarana Ismaaciil bn Mascuud Aljaxdari qaala xadana Khaalid bn Xarit Alhujaymi qaala xadaanii Shucbatu, sidaasaani ii dhigan. Bacdu nuskhna xadaanii Saciid baa qoran, Saciidkana sababaad moodaa. Qaala xadaanaa Shucb bnu Xajaaj can Qataada ii dhigan aniga. Bacdu nusakh waxay dhigahayaan xadaanaa Saciid bn Abi Caruuba can Qataada. Ragga Saciid uu qohayaana gar leh, sida raajixa waa sida. Can Qataada bn Dacmata Saduusi can Zuraarata bni Awfa can Sacad ibni Hishaam Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat lama asana, meesha Shucbun baad Saciid ku bedelaysa ibn Abi Caruuba. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat lama asana rasuulu llah, rasuulka Ilaahay markuu waayeelay ama da'oobay, wa akhada laxma, hilibna uu xambaaray, sallaa sabca rakcaatin, toddoba ragcood buu tukan jiray. Laa yaqcudu, asagoon fadhiisanaynin, ilaa fii aakhirihinna, toddobadaa midda u dambaysunbuu fadhiisan jiray. Wa sallaa, wuuna tukan jiray, wuxuuna tukaday ragcatayn, wa huwa qaacidun, ragcatayn buu tukaday asagoo fadhiya. Bacdamaa yusallimu, intuu salaamo naqsada kadib witrigu ka salaam naqsaday. Toddobadii ragcadood markuu dhammeeyo, witriga uu dhammeeyo, ayuu ragcatayn madax bannaan tukan jiray. Fa tilka, midaasi, tiscun weeyaa bunay, sagaal ragcadood weeye. Toddoba witroo wada socota iyo laba ka dambayso ragcatayn ah, idan waa sagaal yaa bunay. Wa kaana rasul lah sal sl, rasulka wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu hadduu tukado salaatan salaad, axaba, wuxuu jeclaan jiray an yudaawama, inuu joogteeyo, calayha, cala asalaa. Wuxuu ihi Nasaa-i mukhtasarun, ay hada xadiisun mukhtasar. Runtii wey xadiis asagoo dheer baynu soo marray oo faahfaahsan. Khaalafahu, waxaa khilaafay buuhi Hishaam Adastawaa'iyu. Hishaam baa khilaafay. Hishaam yani wuxuu ujeeda wuxuu khilaafay, damiirka waxaad u celinaysa Saciid ibn Abi Carubaad u celinaysaa. Khaalafahu Saciid, waxaa khilaafay weeye Hishaam Adastawaa'iyu. Saciid ibn Abi Caruba can Qataadu ahaa, Hishaam Adastawaaina waa can Qataada. Akhbaranaa Zakariya bnu Yaxya Asajzi, khayaadu suna ninka loo yaqaanay. Qaala xadana Isxaaq ibnu Ibrahim ibnu Rahuya, sheekhiisi buu ahaa hadda, laakiin nazla Tirmidi Nasa'i. Isxaaq ibnu Rahuya waa mashuyuukh Nasa'i, laakiin hadda wuxuu u maray waasito, waa naazil wey sanadku. Qaala akhbaranaa Mucaad ibnu Hishaam qaala xadaanii abi, abihi waa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i, can Qataada ibni Dacaamat Asaduusi. Marka Hishaam can Qataada iyo Saciid bn Abi Caruuba can Qataada, labada wadaad baa ishaya. Can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat. Lafdiga hore waa inaad dhuuxda hadda. Marka lafdiga hore wuxuu ah nabigu markuu waayeelay hilibku qabtay toddoba ragcadood buu tukan jiray, ragcadda u dambayso unbuuna fadhiisan jiray ama aakhirkunbuu fadhiisan jiray, kadibna asagoo fadhiya iyuu ragcatayn tukan jiray. Ayib, sagaalka ragcadood buu marka saa ku tukan jiray. Kana muxuu yidhi? Qaalat kaana rasul lah sal slam idaa awtara bitiscin, nabigu markuu sagaal ku witrin hayo, lam yaqcud, ma fadhiisan jirin, ila fi athaaminati, midda sideedaad mooyeen. Fayaxmad allaha, ilaahay buu ku mahadin jiray, wayadkuru, alluu xusi jiray, wayadcuu, ilaahay buu baryi jiray. Uma yanhadu, markaasuu hingan jiray oo kici jiray asagoon weli salaam naqsanin. Ragcadii sideedaad ba ku atixiyaadsaday, haddana waa kacahaya. Walaa yusallimu, mana salaam naqsan jirin. Uma yusalli taasicata, tii sagaalaad buu tukan jiray. Fayajlisu, wuu fadhiisan, atixiyaadsan wey. Fayadkuru llah, ilahay buu xusi, wayadcuu, waana baryi. Uma yusallimu, markaasuu salaam naqsan jiray, tasliimatan, salaama naqsi, yusmicuna, uuna maqashiinaya annaga salaam marka la maqlahayo. Uma yusallii ragcatayni buu tukan jiray, wahwa jaalisun, asagoo fadhiya ayuu markaasi tukan jiray ragcatayn. Falamaa kabira, nabigu markuu weynaaday, wadacufa, uu taag dareeyo, marka uu nuglaaday, awtara bisabci ragcaatin, toddoba ragcadood buu ku witrin jiray. Laa yaqcudu, asagoon fadhiisan, ilaa fi saadisati, toddobaad, ta lixaad mooyeen. Uma yanhadu, markaasuu hingan jiray, kici jiray weeye. Falaa yusallimu, mana salaam naqsan jirin. Fa yusalli asaabicata, tii toddobaad buu raacin jiray, tii lixaad. Uma yusallimu tasliimatan, uma yusallii rakcatayni wahuwa jaalisun. Marka Nasaa-i wuxuu ka dhigay ikhtilaaf, laakiin waxaad moodaa labada xadiid in iskhilaafsanayn oo xadiidkan dambe kii hore inta dambe buu ka hadlay. Xadiidkii hore wuxuu ka hadlay inta dambe, xadiidkan kalena wuu dhammaystiray sagaalkii qaabku nabigu u tukan jiray iyo toddobada qaabku u israaciyey. Marka ikhtilaafka u dhexeeya waa ikhtilaafu ikhtisaarin ee ikhtilaaf xaqiiqi oo kale ma aha. Ayib, marka in la jamciyo, sida lagu jamciya suuragalah, sidaa in lagu jamciyo ayaa suuragal ah. Haddii la yidhahdo kee raajaxsanna, riwaayada horaa xoog badnaanaysa, lianna Saciid bn Abi Caruuba waa ahbat nnaasi fi Qataada. Saciid bn Abi Caruuba waxaa lagu tiriya inuu yahay min ahbat annaasi fi Qataada. Isagii Hishaam ibn Cabdillahi Dastuwaahi hadday Qataada isku qabtaan, Ibn Abi Caruuba xoog badan. Laakiin in la jamciyo, la yidhahdo riwaayada Ibn Abi Caruubana waa mukhtasara, midan Dastawaa'ina waa mutawala kaamila, ayaa ka fiican. Xadiidkan marka Caaisha hadda aynu hayno qaabkanaa fiican. Hadda kahor waxaynu soo maray axaadiis odhanhaya nabigu ragcadii sideedaad buu intuu atixiyaadsay salaamo naqsan jiray. Waa inaga soo waa khata, sidanaa sax ah. Sideedaad buu nabigu fadhiisan jiray o atixiysan jiray, sagaalaad buu ku dari jiray, sagaalaad buu kaga bixi jiray. Ayib, baabun kayfa alwitru bitiscin, sagaal qaabkee baa loo tukan oo loogu witrin. Akhbarana Haarun bn Isxaaq Alhamdani can Cabd bn Sulayman Alkilaabi can Saciid bn Abi Carubata can Qataada Can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam bni Caamirin ana Caaishata radi allahu tacala canha qaala, waxay tihi: kunaa nucidu lirasuuli illah, rasuulka ilah waxaanu kuwa u diyaariya siwaakahu, rumaygiisa, iyo wa tahuurahu, weysadiisa. Fayabcahuhu Allahu, ilahay baa soo bixin jiray, subanaha soo kicin jiray, limaa shaa, ay lilwaqti aladii shaaa wey, xilliguu Ilaahay doono, an yabcaahu, inuu soo bixiyo, uu soo kiciyo, min aleyli, habeenka ah. Fayastaaku, nabigaa rumeeyan jiray, wayatawada, weyse qaadan jiray, wayusalli, wuxuu tukan jiray, tisca rakcaatin, sagaal ragcadood, laa yajlisu, isagoon fadhiisanaynin, fiihinna fi rakcati atisci ilaa cinda athaaminati, midda sideedaad unbuu marka toddoba xidhiidha oon fadhi lahayn, toddoba xidhiidha oon fadhi lahayn buu markaa nabigu tukan jiray. Kadibna sideedaad buu tixsan jiray, sagaalaad buuna markaa kaga bixi jiray. Wayaxmad Allah, ilahay buu ku mahadin jiray, wayusallii calaa nabiyihi. Xadiidka marka wuxuu wataa asalaatu cala nabiy oo xadiid hore aysan wadanin, nabigu ku sallin jiray. Wayadcuu baynahunna, inta u dhaxaysa salaadahaana ilahay buu baryi jiray. Ayib, baynahunna yani fiihinna ay ka dhigan tahay. Walaa yusalimu, mana salaama naqsin, ay fi thaamina. Uma yusallii, wuxuu tukan jiray attaasicata, tii sagaalaad, wayaqcudu, waana fadhiisan jiray, macnaa waa atixyaadsan jiray weeye. Wadakara, wuxuu sheegay raawigu, wuxuu sheegay ninka wax sheegahaya waxaa weye waa sheikhiisa Haaruun bin Isxaaq weeya. Kelimatan buu sheegay naxwaha. Ayib, kelimatan oo kale lamid ah oo dikriga iyo salliga lamid iyo taxmiidku sheego. Wuxuu yidhi: wayaxmad Allaha, ilaahay buu mahadin jiray, wayusallii cala nabiyihi. Ayib, ilaahay buu ku mahadin jiray, waana nabiguna ku salli jiray ragcadda sagaalaadna, ti sideedna sidoo kale. Wayadcuu lana, waa baryi jiray. Uma yusalimu, wuxuu salaamo naqsan jiray, tasliiman, salaamo naqsi, yusmicuna, uuna maqashiin oon hoos ahayn oo caadi ah. Uma yusalli ragcatayn waa qaacidun. Dikru salaati fi xadiid alwitri waa riwaaya, waa xadiid yar, meelo yar, riwaayadan bas ay ku timaadaa, riwaayadan bas ayay ku timaadaa. Weliba sheegitaankeeda waa la isku khilaafay calaa Saciid Abi Caruuba. Ikhtalafa ruwaatu fii dikri salaati cala nabiyi cala Saciid Abi Caruuba. Ragga Qataada xadiidka ka qaatana maba sheegaanba, Ibn Abi Caruuba unbaa la infiraaday sheegitaankeeda, salliga sheegitaankiisa. Asaga la infiraadayna waa la isku khilaafay. Ruwaadda wax ka qaata asaga barhna way sheegeen, barhna ma sheegaan. Ayib, Hishaam hadday baanu soo marray, Hishaam muusan sheegin. Ayib, hadda waxaa uu sheegahaya Cabdi bnu Sulaym Alkilaabi baa sheegahaya. Marka inay dikru salaa inay maxfuud noqoto waa yar adagtaad moodaa, laakiin Nasaa'i ma cilaynhayo, kolley waa ka tegey. Akhbarana Sheekh Albani muxuu yidhi? Waa un saxiix yahay, waa ka tegey. Dikru salaati nadar baa ku jira sugnaanshihiisa asalaat cala nabiy. Akhbarana Zakariya bnu Yaxya qaala xadana Isxaaq bnu Rahuya qaala akhbarana Cabdrazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar bnu Rashid bn Curwat Alyamani can Qataada bni Dacamata Asaduusi can Zuraarata bni Awfa ana Sacd bni Hishaam bni Caamirin raximah llahu tacala lama an qadima calayna, markuu noo soo galay ee Kuufa noogu yimid, akhbaranaa, wuxuu noo sheegay annahu ataa bna Cabaas, Ibna Cabaas inuu u tegay, fasa'alahu, uu weydiiyey, waa inaga soo maray qisadaa oo dheer, can watri rasuulilah, rasuulka Ilaahay qaabka uu tukan jiray, isagoo raba inuu suufiyoobo oo duurka galo oo guryihiisa soo iibsaday oo kuwii Madiina soo iibsaday oo islaantii furay oo doonay weligiiba inuu jihaadun ku jiro oo uusan marnaba magaalo imanin, ayuu sii maray Madiino. Ibn Cabaas buu la kulmay. Niman culamaa la yimi, waxaa jihaadkana wado, halganka wad, ee guryahadana ha iska iibinin, islaantii aad furtana soo cesho, marka nasiibaka min addunya qaado, cibaadada kan la wado, howlaha isku wad, sidii nabiga yeelaya saxaabadii, maama suufiyiintan jooji. Marka hawshu wax ka gartay. Marka Ibn Cabaas waa sigii u tageen soo maray. Fa qaala Ibn Cabaas wuxuu uhi: alaa adulluka, maan ku tuso, aw alaa unabi'uka, miyaanan kuu sheegayn, biaclami ahli lardi, dhulka dadka jooga mid ruuxa u aqoon badan, biwatri rasuulilah, rasuulka ilahi watrigiisi, Nabi Maxamed watrigiisa ruuxuu u yaqaana maan kuu tilmaama, aniga iska kaydaay. Qultu waxaan idhi: man waa kuma ruuxaas? Qaala wuxuu ihi: Caaishatu wey. Caaisho wax ka ogaal badan ama oga xog roon muxuu ahay watriga Nabi Maxamed salaatuleylkiisi ma jiro. Fa aataynaaha, waan u tagnay bu asaga laba nin sii kaxaystay. Ayib, ama nin sii kaxaystay, muxuu Aflax ibnu Xakiim. Fasallamna, waanu salaamnay, calayha, calaa Caaisha, wadakhalna, waanu u gallay. Fasa'alnaaha, waxaanu weydiinay witriga Nabi Maxamed. Faqultu waxaan idhi buuhi: ambi'iinii, iga waran hooyoy, can watri rasuulilah, Nabi Maxamed salaatuleylkuu tukan jiray witrkiisii. Qaala waxay tidhi: kunaa nucidu lahu siwaaka, rumaygiisaan u diyaarin jiray, iyo wa tahuura, weysiisaan meel u dhigi jiray markuu seexanayo. Fayabcahuhu Allahu maa shaa an yabcahahu min alleyl, xilliguu Ilahay doono inuu soo kicin jiray habeenkii. Fayatasawak, waa rumayan jiray, wayatawada, waa weyse qaadan jiray. Uma yusallii tisca rakacaatin, sagaal ragcadood buu tukan jiray, laa yaqcudu, uusan fadhiisanaynin, fiihinna, gudahooda, ilaa fi thaamina, ta sideedaad buu atixiyaadsan jiray.
Fayaxmad allaha, ilahay buu mahadin jiray, wayadkuru rabbi buu xusi jiray, wayadcuu, ilahay buu baryi jiray. Uma yanhadu, waa kici jiray, walaa yusallimu, kumana salaama naqsan jirin taaminada, ta sideedaad ee sagaalaadku aadi jiray. Fa yusalli taasicata, tii sagaalaad buu tukan jiray, fayajlisu, waa fadhiisan jiray atixiyad ahaan. Fayaxmad allah, ilahay buu ku mahadin, wayadkuru, waa xusi, wayadcuu, ilahay buu baryahayaa. Uma yusallimu tasliiman yusmicuna, markaasuu salaama naqsan jiray fi taasica weeye, salaam naqsi aanu maqlayn oon hoos ahayn. Uma yusallii ragcatayn, ragcatayn buu tukan jiray, wahwa jaalisun, asagoo fadhiya ayuu sunaysan jiray, ila waa soo daalayba. Fa tilka, taasi waxaa weeye, 11 rakcatan yaa bunay, wiilkaygiiow, 11 ragcadood, sagaal xidhiidha iyo waxaa weeye laba gooni u go-an. Marka salaatu leyli mathna mathna saasay kugu daysay inaysan waajib ahayn. Ayib. Falamaa asana nabigu markuu asna rasul nabigu markuu waayeelay, wa akhada laxma, hilibna uu qabtay, awtara bisabcin, toddobuu kusoo urursaday waagii dambe, toddoba marka xidhiidha oo saadisadii saabicada bas uu nabigu atixeetanayo ayuu inaga soo maray xadiidkii hore. Uma yusallii ragcatayni buu tukan, wahuwa jaalisun, asagoo fadhiya. Ragcatayn buu tukan asagoo fadhiya, bacdamaa yusalimu, intuu salaam naqsada kadib uu ka salaam naqsada witrkii. Fa tilka, taasi, tiscan, sagaal weeye. Saas aniga ii dhigan marka bitaqdiiri naasibin, caamil wax nasbin baad u qadari haddee. Fa tilka, taasi, tasiiru tiscan baad dhihi, tasiiru tiscan. Ayib. Ama takuunu tiscan, sagaal bay noqon. Ayib. Bacdu nusq waxay qorayaan fatilka tiscun, saasaana fiican oo ka cad. Haddaad nasbiso adu caamil baad u qadaray, dhib ma laha. Ay bunay, ay yaa bunay, wiilkaygiiu, sagaal weeye midaasi. Wa kaana rasul rasulka ilah wuxuu ahaa idaa sallaa salaatan, salaad markuu tukado, axabba, wuxuu jeclaan jiray, an yudaawima calayha, salaadda inuu joogteeyo. Sidaasa hawsha ku socotay, saa la soco wey. Ayib. Akhbaranaa Zakariya ibnu Yaxya qaala xadaanaa Isxaaq Ibrahim ibnu Rahuya qaala xadaana Cabdirazaq ibn Hamaam Asancaani akhbarana Macmar ibnu Rashid Abu Curwat Alyamani can Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi can Xasan ibn Abilxasan Albasri qaala akhbaranii Sacd bn Hishaam bni Caamirin can Caaisha radi allahu tacala canha anahu samicaha taquul, Caaishaan maqlayba iyadoo leh, ina rasuula allahi sal slam kaana yuutiru bitiscin, sagaal buu ku witrin jiray xidhiidha, uma yusalii bitisci rakcaatin, cafwan, uma yusallii ragcatayni wahuwa jaalisun, ragcatayn buu tukan jiray isagoo fadhiya. Falamaa dacufa, markuu nabigu taag dareeyey, awtara bisabci rakcaatin xidhiidha, toddoba xidhiidho yuu tukan jiray. Uma sallaa ragcatayni wahuwa jaalisun, asagoo fadhiyo marka laba dambe tukan jiray. Sagaal bay isku bedelahayaan marka, sagaal bay isku bedelahayaan. Akhbaranaa Moxamed Bashar Bundar sheikhu ljamaca qaala xadana Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadana Xamaad ibnu Salma can Qatada bn Dacamata Sadusi can Xasan Albasri can Sacad ibni Hishaamin can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul sal slam kaana yuutiru bitiscin wayarkacu ragcatayni wahuwa jaalis. Sagaal buu ku witrin jiray, laba ragcadoodna isagoo fadhiya ayuu tukan jiray. Xadiidka marka Xasan Al-Basri xoogo far baa ku gudan, way weerareen xufaadu in badanoo ka mid a. Ayib, laakiin ariiqaas hore yaa roon, ariiqaa horaa roon. Akhbarana Maxamed bn Cabdillahi Khalanjiyu qaala xadaanii, cafwan, xadaana Abu Saciid, yacni mawla Bani Haashimin, wasmuhu Cabduraxmaan ibni Cabdillaah, saduuqun rubama akhطأ, buu xaafid ku gabagabeeya warkiisa. Qaala xadana Xusayn ibnu Naafic Atamiimi qaala xadana Alxasan ibn Xasan Albasri Abu Saciid can Sacd bni Hishaamin anahu wafida cala umi lmuminiin, um lmuminiin Caaisha ah ayuu marka wafdi ahaan wuu booqday wey, anahu zaaray ka dhigan tahay. Wafida, wafada, wuxuu ku arooray oo uu wafdi ahaan ugu tegay calaa ummi lmuminiin Caaisha radi allahu tacala canha. Fasa'alaha, wuxuu weydiiyey, can salaati rasuulilah, salaaddii Nabi Maxamed buu weydiiyey. Faqaala, waxay tidhi, kaana yusallii min alleyli amaaniya rakacaatin, sideed ragcadood, wa yuutiru bitaasicati, sideed ragcadood buu tukan jiray, sideed ragcadood buu tukan jiray oo madax bannaan oo kaga bixi jiray. Riwaayadkii soo sheegay waa inaga nidhi ma sax maa cinda alxufaad, ee waxaa saxa haaminaduu nabiga atixiyadsan jiray iyo taasicada. Wa yuutiru, wuxuu witraan u xisaaban jiray bitaasica, ta sagaalaad buu marka ayuu witraan u xisaaban jiray. Taasicadaas waxay ku dhegan tahay haaminada ee gooni oma go'no sida raajixa ah. Wa yusallii ragcatayni buu tukanay wahwa jaalisun. Mukhtasarun Nasaa-i wuxuu ku yihi waa mukhtasar xadiidku, asagoo dheer baynu soo mar waa runtii. Akhbaranaa ariiq kale, marka waxaad moodaa Nasaa-i inuu kan u dambeeya markaasi xoojinayo, laakiin xadiidkii Xasan Albasri xadiidkiisu dariiqa hore waa la isku khilaafa oo Xasan Al-Basri can Sacd bni Hishaam can Caaisha Iyo Xasan Al-Basri can ummihi can Ummi Salama ayaa jira. Marka dariiq khilaafku waa intaa. Mar hadduu xadiidka Xasan yahay can Sacd bni Hishaam can Caaisha waa maxfuud, waa maxfuud. Laakiin markuu noqdo can Xasan Al-Basri can ummihi khayra can Caaisha ama can Ummi Salama, markaasa far ku gudanta uusan maxfuud ahayn cinda alxufaad. Akhbarana Hanaad bnu Sariya, Abu Sariya Alkufi, can Abilaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Acmash Sulaym bn Mihraan. Uraahu ay adunuhu, waxaan u malayn buu ihi, can Ibraahim Annakhaci. Xadiidku Ibraahim Annakhaciy uraahu ninka odhanhaya hadda waxaa weeye Abulaxwas baa odhanhaya, Abulaxwas baa odhanhaya Acmash waxaan u malayn xadiidku Ibraahim ka warinayo. Riwaayad kalenu soo marrayna iyo kuwo aynan soo marinba aljazmu baa ku jira, aljazmu can Ibraahim wa huwa sawaab. Marka shikigaas waxba yeeli maayo. Can Aswad bin Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasul la sal sl yusallii kii tukada min alleyli habeenka xaggiisa tisca rakcaatin, sagaal ragcadood xidhiidh ah, oo sideedaadka iyo sagaalaadku nabigu ku atixeysanayo, kadibna uu kaga baxaayo. Tirmidi asagoo xadidkan wuxuu yihi xadiidun xasanun, wa xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix. Muxaqi wuxuu leeyahy xasanun gariib buu yihi, sida sawaabka inuu yidhi weeye xadiidun xasanun saxiixun. Hada huwa almaxfuud. Baabun kayfa alwitru biixdaa casharata rakca. Sidee marka loogu witrin 11 ragcadood? See saddex loogu witrin oo shan loogu witrin oo toddoba loogu witrin oo sagaal loogu witrin baynu soo maray. Bal witrkaan dhamayno, 11 sida loogu witrin labaada ka hadlaaya. Akhbarana Isxaaq bn Mansuur Alkawsi qala xadana Cabdiraxmaan bn Mahdiy qala xadana Malik bn Anas can الZuhriy can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha. Waa ariiq kaloo Zuhri marka uu soo celiyey. An nabi sal slam kaana yusalii min alleyli 11 rakcatan, 11 ragcadood buu nabigu ka tukan jiray witrka. Wa yuutiru minha, wuxuuna witraan ka dhigi jiray oo witr u xisaabi jiray biwaaxidatin, wayutiru biwaaxidatin oo minha wey, wayutiru biwaaxidatin, hal ragcad buu ku witrin jiray oo minha min 11 rakcata ka mid ah. 11 ragcadood mid ka mid ah witr, 10na waa shafci saatuleyl, ta u dambaysana magaca wadatay. Uma yadajicu calaa shiqihi alaymani, dhanka midig buu u seexan jiray markuu witrka tukado kadib. Waa inagii khilaafka soo tilmaanay, ma bacda ragcatay alfajri buu nabigu seexan jiray mise bacda rakcat alwitri? Baabulwitri bialaaa cashara rakcatan, 13 in lagu witriyo, 11 baynu soo sheegnay. Akhbaranaa Axmed bn Xarb, waana tii u horreysay 13-ka, waaga hor nabigu u badnaa, kadibna waaga dambe 11 buu usoo degay, sagaal, toddobo, toddoba u dambeysay. Akhbarana Axmed bn Xarb qaala xadaana Abu Mucaawiyata Maxamed Khazim can Acmash Sulaymaan can Camr Murat Aljamali can Yaxya bn Jazaar, waa ariiqii uu haddana soo celiyey, horaan baynu soo maray. Can Umi Salamata radi allahu tacala canha qaalat: kana rasul la sal slam yuutiru bialaaa casharata rakcatan, falama kabira, markuu waayeelay, wadacufa, uu taag dareeyey ama uu nuglaaday, awtara bitiscin, sagaal buu ku witriyey. Toddobana inuu ku witriya hadda ay sii socotayna waa inaga soo marray. Hada bilahi towfiiq.